Shalay waxaan ogeyn Abiy Axmed iyo Xasan heshiis is-afgarada iyo Muuse Biixi inay wada saxeexdeen. Waxaan ogeyn dad badan oo aan u bixiyey barakacayaasha siyaasadda ama digsi xagata ah oo reer Puntland ah oo qaylinayay oo Xasan waxa uu samaynayo u malaynaya run inay yihiin. Xasan iyo Somaliland intay ishaysteen ma uusan hadlin. Wasiirro reer Puntland ah baa waxay aadeen Etoobiya, waxayna u aadeen shaqo, sida wasiirka koron ee ma aragtay waxbarashadoo kale, midka cimiladoo kale aadeen. Maalintii ay gruubka Xasan ay maqleen wasiirro reer Puntland Etoobiya aaday, waa tii la dhahay qunsuliyadda Garoowe iyo Tahargeysaha guuraan. Waxaan u malaynayaa qofkii og Saciid Cabdulaahi Deni baa isagoo gobolkaas ama Buurtilu ahaa ama Gaalkacyo lagu wareysto, waxaa lagu yidhi: "Imaaraadka iyo Etoobiya qunsuliyadeeda maaxirtid shir?" Qof reer Puntland oo muwaadina weydiiye. Wuxuu yidhi Saciid erega, wuxuu ka yidhi: "Wax isdagaalsan ma leh, dadkan waa iswada ogyihiin, dadkan siyaasad weeye waxaan la isku haystee. Reer Puntlandow, Imaaraad iyo Xamarna isma dagaalsana, Imaaraad Etoobiya iyo Xamarna isma dagaalsana." Ciyaartii waxay kusoo dhammaatay Afrika waa ilmo adeer, Abiina waa igaar Abgaal. Walaal, muudka noo gala. Afrika waa ilmo adeer. Muudka geli burgalo, qofkaas oo qabata.
Kammstraße.
Waxay ciyaartii kusoo gabagabowday Afrika waa ilmo adeer, Abiina waa igaar Abgaal. Maalintaas haddaan dhex ordi lahayn oo aan ka waran aan dhex ordi lahayn meesha la dhahaayo Imaaraadka iyo Etoobiya, markii dagaalkii argagixisada Daacish aan galnay, dhaawaceenna xaggeen geyn lahayn? Oo aan laba qof oo iyaga iska kaayo og, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Fiqi iyo Kaahin dhexdooda mana deeqda. Moogta reer Puntland waxaan rabaa fudaydka badan iyo degdega badan inaa casharada wax ka barataan aan rabaa. Annaga markii diyaaradaha naloo diiday, dhileedka nalaga geliyey oo baasaboorada naloo diiday, oo uu yidhi Abiy Axmed warqadaha ku soo galaan Etoobiya, wiilasheenoo dhaawacana loo sameeyey baasaboorro Etoobiyaana, maalintii haddii aan dagaalka Hargeysa iyo Adisababa iyo Xamar aan geli lahayn, soo saaxiib dhan oo caalami ah oo Etoobiya la dhaho iskama dhumin lahayn. Halkan horta waxaan mahad uga celinayaa madaxweynaheenna diblomaasiga weyn ah oo siyaasiga weyn ah oo aanan ahayn dabla roorka aan meel walba iska dhex cararin. Taa waa qodob. Qodobka labaad, madaxweyne maanta wuxuu siiyey Aljasiira, wuxuu siiyey waraysi. Shalay waxay ku doodayeen maaragtay Israa'iil lama aqoonsana. Wasiirka gaashaandhiggaa lahaa ee federaalka banaanbixi bay ka lahaayeen, lama aqoonsana. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Jasiir wuxuu ka caddeeyey Israa'iil waddan xoog badan inuu yahay, Qaramada Midoobena inuu fadhiyo. Xasanaa caddeeyey, annaga ma caddayn. Waa sheekadii shalay iyo maanta. Wuxuu yidhi Israa'iil waa dowlad xoog badan, waa aqoonsannahay, kursi bay Qaramada Midoobay ku leedahay, saaxiibkeenni berri a bayna noqonaysaa. Ee hadduu Ciro uga hormaro saaxiibkiisa maanta noqday, hadda berrina ka Xasan uu noqonaya. Ilaan waa sheekadii Afrika waa ilmo adeer, Abiina waa igaar Abgaal. Marka horeba Muuse iyo Abii baa saaxiibay, markii dambena Xasan iyo Abii baa saaxiibtay. Reerku waa wada saaxiibayaan. Marka reer Puntlandna reer iyaga berritoo la wada saaxiibaya horta ma dhexgeli karno. Taa waa qodob. Hadday Yuhuuddu dad xunxun ahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibnimada maanta uu ka shaxaadaayo Netanyahu maxay tahay? Taasna waa qodob kale. Waa qofka reer Puntland la rabaa inuu xasuusnaado. Qodobka saddexaad, wiilkii hooyadii wiilkeeda dhintay oo dhaqaalaha laga xirtay oo diyaaradda dhileedka laga geliyey oo baasaboorka loo diiday oo kabka beesha caalamka loo diiday, oo weliba intaa aanan lagu daynina brobagando lagu sameeyey, oo markay brobagandadii wax naga tari weyday uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud eelboorka suu u xirmo Boosaaso iyo Garowe suu u xirmo, e fiisa u samee, oo isbaara hawadana loo dhigtay, isbaaro hawada.
Shaashada garaaca.
Isbaara hawadana loo
Shaashada garaaca, khiyaar, codka waa ku dhegdhegaya.
Isbaara waxaana loo dhigtay hawada.
Ku soco, ku soco.
Isbaara waxaana loo dhigtay hawada. E visa Xasan wuxuu u samaystay ma aha wax kale uma samayn. Wuxuu ogyahay xuduudaha Soomaaliya Xasan ma haysto. Wuxuu ka joogaa meesha la dhahay madaxtooyada, wadadaa dheer oo eelboorka aada keliya u firan. Amisom baa ima Aqsum baa ilaaliya. Xuduud Soomaaliya leedahayna inuusan ilaalin karin waa la ogyahay. Sababta uu e visaha u samaystay annagoo dagaal ku jirno waa $60 oo fiiga ah oo muwaadinka Puntlandta markuu eelboorka kasoo degaa laga qaado buu wuxuu is yidhi Puntland si ay waxba u qabsan kari weydo, e visa u samayso, lacagtaana isbaaro u dhigo.
Taa keliya naguma daynine, dekadii Boosaaso iyo Boosaaso Deeqana barbogaandu ku furay. Bishii wuxuu bixin jiray lacag nus milyan lacag ah. Wuxuu u qaybin jiray Nabad iyo Nolol, wuxuu u qaybin jiray Horarka, wuxuu u qaybin jiray dad badan oo reer Puntland oo Soomaali ah. Maxaa la dhihi jiray marka? Kolombiyaan niman ah baa xero meesha ugu taalloo, waxaa ku yaalla xeradaas Imaaraadka iska lahoo, Kolombiyaana lagu tababaraayo, Suudaanay dagaal ka galaan. Maxaa ujeeddadaa loo lahaa? Xuutiyiinta la rabay Boosaaso inay soo weeraraan. Eelboorku iifiisa kuugu samaystay, dekaduu rabay inuu kaa xiro. Maantana wuxuu ku leeyahay midnimada Soomaaliya ilaali, magaca Soomaali difaac, ii soo bannaan bax. Puntland maxay u aamusan tahay? Shacabka reer Puntland maxaa ku dhacay? Soo shacabka reer Puntland kii iifiisaa u samaysatay ma ah? Soo shacabka reer Puntland kii dekadooda inaad ka xirtid aad rabtay soo ma ah? Shacabka reer Puntland soo kuwii aad baasaboorada u diiday ma ah? Shacabka reer Puntland kuwii aad mashaariicda u diiday soo ma ah? Shacabka reer Puntland kuwii aad cunaqabataynta iyo barobagandada iyo baaska iyo jabhadaha aad ku abuuraysa ma ah? Shacabka reer Puntland kuwii iyagoo dagaal Calmiskaad ku jira Dhahar aad weerarka ku soo qaadaysa ma aha miya? Dhahar Puntland bay ahayd. Soo adiga dagaal aad soo abaabusho, aad Laascaana ka soo abaabushay, Dhahar laguma soo qaadin. Shacabka aayad qur'aana ma aha Soomaalinimada, aayad qur'aanana ma aha midnimada. Wiilka Etoobiya jooga waa Soomaali, kan Hargeysa joogana waa Soomaali, kan Gaarisa joogana waa Soomaali, ka Puntland joogana waa Soomaali, ka Xamar joogana waa Soomaali. Magacaa Soomaalida waa qoomiyad, qof walbana dan gaaruu leeyahay. Aayad qur'aan oo la jebinaayana ma aha midnimada Soomaaliya, aayad qur'aan oo la jebinaayana ma aha Soomaalinimada aad raadinaysid. Annaga waxaan nahay British, kuwii aad shalay dhibaataysaan nahay. Shalay haddii aan haysan jirna buugaag la dhaho xalay dhalay, hadda waxaan haysanaa buug la dhaho xalay xasuusay. Wax walbo aan nagu samayseenna waa ku qoranaynaa. Ilma adeerayaalow, aan kala qoomamo la'aano, aan kala qoomamo la'aano. Reer Koonfurow, waa isdaynay, nabadgeliyo, salaama, idiima soo bannaanbaxayno. Calooshii u shaqaysta reer Puntland ah oo aan u bixiyo barakaca siyaasadeedna Puntland gudaheeda waxba kama aha. Saaka waxaan arkayay ina Shira Abgaal oo dhahaayo odayaashii reer Puntland way hadleen, culimadii reer Puntland way hadleen, siyaasigii reer Puntland waa hadlay. Inaadeer, culimada reer Puntland hadday shalay markaan Daacish la dagaalamay ay hadli lahaayeen, maanta culima ii ahaan lahaayeen. Isimada koofiya baclayaasha aa soo aruursatay markaan Daacish la dagaalamaya hadday hadli lahaayeen, isimay ii ahaan lahaayeen. Siyaasiga bannaanjoogga ah markaan Daacish la dagaalamaya hadday ii hadli lahaayeen, maantana siyaasiyu ii hadli lahaa. Inta hadashay waa intii dagaalka markaan ku jira iga aamustay. Inta hadda aamustayna waa inta dagaalkii argagixisada Daacish gashay. Waa la kala qaybsan yahay. Inta hadda aamusan oo aan waxba ku darsanin dagaalka Xasan iyo Ciro ka dhexeeya waa intii dagaalka Daacish ku jirtay, waa intii Puntland difaaci jirtay, waa intii Puntland dhaqaalaha u aruurin jirtay, waa ciidankii Puntland, waa madaxtooyadii Puntland, waa baarlamaankii Puntland, waa xukuumaddii iyo shacabkoodii, waa aamusan yihiin. Inta hadashay oo Xasan Horar taageertayna waa intii shalay markaan dagaalka galaya iga daba qaylinaysay, ama oday koofiya bacla ha ahaado, ama oday xunoo ictisaama ha ahaado, ama siyaasi xuno bannaan jooga ha ahaado. Waa mahadsantihiin, Burgalo.
Ama fiiri, dadka dad way jiraan hadlayo oo haddaba Xasan taageersan oo kheyra jabaanka midnimada iyo waxaas. Fiiri, wax midnimo la yidhahdo horta ma maqli jirtay? Wax gabayga sayidka miyaa tiri? Gabay baa jiri jiray la dhihi jiray, ma munaafiq baa tahay sidii qola ma jeerteena miyaa dhihi jiray? Wax noocaas oo ahaa adig ma xasuusto. Waa munaafiqiin wey. Markuu hadda Xasan taageeraya, uma taageeraya inay midnimo iyo Soomaalinimo ka tahay. Way ogyihiin meeshan ana midnimo iyo Soomaalinimo online, laakiin Deni iyo xukuumadda kasoo horjeeda, waana wuxuushnimo wey. Deni iyo xukuumadda kasoo horjeeda, laakiin qadiyadda dadkaaga kasoo horjeeda.
Waa Kuwiina dhahaya macdan bay doonanayaan, macdan annagoo dagaalka ku jirna kuwii lahaa waa.
Ha, fiiri, inaad qadiyadda, fiiri, inaad kasoo horjeesatid adduunka muxaafid iyo mucaarad baa lihi. Inaad xukuumadda Puntland ka jirta inaad kasoo horjeedid caadi, waa muwaadin baa tahay. Aniga waa kasoo horjeesadaa markaan rabo, markaan arko Deni waxaan anugu taageersanayn inuu wato, waa ii bannaan tahay. Waxaa ma taageersanayn baan dhahaa. Haddaan rabo inaan kursiga ku qabsado, kursi kula loolamayo, waa ii bannaan tahay, cid iga hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin qadiyadda dadka reer Puntland iyadoo aan siyaasad laga dhex arkin kama soo horjeesan karo anigu. Anaa og ina aqoon darro ii geyso waa laga yaabaa, ina ilduufo waa laga yaabaa, ilduuf siyaasadeed igu dhaco aan isdhaho ma ama xagga wax ku jiraan. Laakiin marnaba ina anoo og dadkayga aan god ku hogaamiyo igama suurtoodo. Dani la dagaalama, kursiga ku qabsada, Siyaasadda raadiya, laakiin ha ka dhex raadinina siyaasadda inaad dadka reer Puntland ku kala qaybisaan midnimo aadan ujeedin, aad ujeeddo inaan waxba kasoo socon haba yaraato. Dowlad qabiil ku dhisan oo dictatornimo ku dhisan oo aan haba yaraata wax ka soo socdo iyo ummada isu keenaysa aysan jirin inaad dadkaa ku hogaamiso xushnimaan leeyahay. Ha ka toobad keenan inta waxaa samaynaysa, inkastoo dhowr xabo yihiin, nafara yaryar yihiin oo meelaha ka qaylqaylinayo socda niyo dadka hadda gadaal ka soo galay. Maxaa dhahay? KD miyaa dhahay? KD.
Calaykum.
Anaa kaa horreeya filaya.
Waa gadaal ka soo KD ga soo
Walaal, anaa kaa horeeyay, hadda soo gashay jaan.
KD ma joogay cambar.
Waa joogaa walaal, waa joogaa, waa joogaa, waan joogaa. Burgalow, ima maqashid miyaa?
Haye, haye, ku soco
Waa idin salaamay dhammaantiin. Horta inta okay, inta kor joogtay, inta hoos joogtaba waa idin salaamay. Warqolka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, shaashada garaaca si aad si fiican wax ugu maqashaan oo wax laga hadlayo iyagoo toosa gogo in idiin soo gaaraan. Sheergareeyana, shaashadana gargaraaca. Intaas dadkan uga gudbayaa. Ninyahow, hadalku waxaa la yidhi sidiisaba haddii uu mid yahay laba lagama dhigo. Wixii dhibaato haddaan reer Puntland nahay naloo geysanayay ilaa iyo bixidii Kulmis ilaa iyo maanta, dhibaatada koonfurta Soomaaliya nooga imaanaysaay ma ahayn mid kala gogo'day. Jimhaddii u horreysay waxaa naga dhigay in aan noqono, aan u baxno dhibaato dowladdii noo geysatay markaas bay ahayd. Dadka iyagii looma kala harin. Annagaa reer Somaliland ka xasuuq badan, innagaa ka dhib badan. Reer Somaliland dumarka lagama kufsana, annaga waa nalka kufsaday. Waan ka tagnay oo waxaanu niri Soomaali baa nahay, wixii dhacayba way dhaceen. Deegaanka iyagiiba waxaan soo gelinay niman culimo sheeganaya oo ina Daahir Uweys, Xasan Daahir Uweys uu hogaaminayo. Ayagana markaan aragnay inay qabiil tahay sheekadoodu, waan iska saarnay oo waan u xoog sheeganay, xalidhalay baan ka noqonay oo waxaanu niri Soomaali baan nahay. Dowlad baan dhisanay, maamul goboleed baan dhisanay Puntland la yiraahdo. Annagoo maamulkii dhisanay oo annagu israacnay oo deegaankayaga amni yahay, yaa Jabuutidaa noo muuqata gogol inta la dhigay nala ku yiri la idinkama rabo. Daaroodka waxaa ka saaran ilaa ninkan dabadhaqa ka ahayn, caadaqaato ka ahayn, calaamad guduudan baa ka saaran oo shirka ma imaan karo daarood, daarooda ama wadanihii sideedaba. Waa tii madaxweynihiina hogaaminayay iyo bulshadayadii siyaasiyiinta ahaa dooranay uu in Yuusuf iyo Ilaahay hastaane miisaan dadka la.